Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulowtoodana sharafta leh ha ka dhowaada warkay duhrume warteelka raadi warka waliba sina daliil sidoono bilay raada ku nagada nool Ibraahim taariikhdana iyo waliba ayaa ka beegantaa 28-da bila afraad 2024. Doorka warkeen hore waliba ku mid ahaa shicibka beledka Muqdisho oo walakuhumaada ka tilmaamay intii la loonsadaa raashinka ciidanka xoogga dalka. Ibraahim Cabdulaahi inin faahfaahiye.
Haddii ciidankii dal ajnebi ah saadkiisa uu dhiibayay la musuq maasuqay oo la og yahay oo iyagii ay soo sheegeen, ajnebigii hantidu ka baxaysay ay soo sheegeen in la musuq maasuqay, Imaaraadka iyo Maraykanka labaduba ay soo sheegeen, maxaad u malaysaa kii Soomaaliya ee ay dowladdu gacanta ku haysay?
Hata tusaalahaan taa sagaad geekood maanaa wal aantada waayta maanaa may weela fadi gurigana wad intada maanaa shacabka kana wata mooshidaa saas amal maanaa shacabka dhibaato ka eta.
Maalmoyinka dambeeyey guud ahaan warteelada guda iyo saasoo kale dibaddaba wayba hadalhayn badan iyo dhaliday arrinta ka eedan ciidanka Danab intii raashinkii iyo lanka talagalay markaasayti dowladda iyo lag sheegay ama intii la xayuubsaday taasayti oo raashinka oo ciidankaasaytii lankadagalada musuq maasuq laga sameeyay waana la gaday. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho yan nolol ku weydiinay arrintaasaytii oo sababta intii Maraykanka uu rooji raashinkii uu siiyay ciidanka Danab, horeyna wayba roojay Imaaraadka ciidansho iyo taakulayeen, waana sheegeen intiyo mardambanan iyo raashin si doona ilaa iyo laka xalli arrinta ka eedan musuq maasuqa la sheegay intii ciidanka Soomaaliyeed ee dhabtiyo ka jarta. Saraakiil sarsare oo dalka ka tirsan yana laka eeday intiyo arrintaasaytii mas'uulka yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay arrintaasaytii intii jarta, waana sheegtay intii saraakiil laga hiri. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho yan uu weydiinay arrintaasaytii siday oo aragayn iyo saameynta ay ku yeelan karto intii ciidanka raashin shay la dhaca.
Waxay ka bixinaysaa sawir ah inuu yahay dal musuq maasuq oo musuq maasuqa lambar wanka adduunyada. Hay'adaha transparency-ga Soomaaliya waayihii hore waxay dhihi jireen lambar 3 iyo lambar 2 iyo lambar 4 iyo meelahaasay ku jirtaa. Sanadihii haddii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, lambar 1 musuq maasuq ay gashay. Waxay ka bixinaysaa dalka inuu yahay dal musuq maasuq oo xukuumaddiisu hantida dadweynaha ama maalka caamka la boobayo. Waxaa kale oo meesha ka muuqanaysa haddii ciidankii dal ajnebi ah saadkiisa uu dhiibayay la musuq maasuqay oo la og yahay oo iyagii ay soo sheegeen, ajnebigii hantidu ka baxaysay ay soo sheegeen in la musuq maasuqay, Imaaraadka iyo Maraykanka labaduba ay soo sheegeen, maxaad u malaysaa kii Soomaaliya ee ay dowladdu gacanta ku haysay ee Gorgor lahaa ee Haramcad lahaa, ciidankii xoogga, ciidankii qalabka siday, wixii garaamka maxaad u malaynaysaa garaam dal ajnabi ciidankiisa uu dhiibayo, garaam ciidan garaamkiisa uu dhiibayo dal ajnabi ah ayaa la musuq maasuqay, kii gacanta lagu hayay maxaad u malaynaysaa meesha ayuu ka baxay. Sida la sheegaya ciidankii waa dayacmeen, wararka la hayo maaragtay saadkii waxaa lagu soo aruuriyey bariis buurbuur qallalan in la siiyo ciidanka, isbeesadina ha sheegin in la meel marsaday ganacsi bahayd. Dalkan oo ciidankiisa waxay isbeddel ka sameeyeen, dalkan oo ciidankiisa tayada raashinka uu cunayo la kontaroolo, daawadiisa la kontaroolo, qofka askariga ah uu dirayska ku faano, maalin kasta iyo isbuuc kasta askarta dirays iyo aroos iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku jiraan. Iyaga ayaa sidaas u dooray waddanka. Eedda ma lehe Xasan iyo ragga la shaqeeya, eedda waxaa iskale 300 ee Soomaali laga soo dhex xulay ee nimankaas xilka u dhiibay, isbeddelkana sameeyey. Dal horay u socda ayaa ay nimankaas ku wareejiyeen ciidanka. Isbeddel ma samayn karaan haddii saraakiishiisu aysan dad toosan ahayn. Ciidanka waxaa hoggaamiye oo ka muhiimsan saraakiisha. Saraakiishiina waa dad beelo iyo hab qabiil iyo nidaam addoonsi ah ku xulan waay. Waaba qof addoon oo xirxiran ninka sargaalka oo aabad moodo qofka uu arko inuu dhibaayo askarigiisiina laynaayo, saadkiina ka goosanaya, isagiina mushaarkii ka goosanaya, garaamkiina ka kala goosanaya, inuu addoon u dabran yahay hab qabiil camal oo kale. Qabiilka Soomaaliya ee la sheego iyo qabyaaladda Soomaaliya waa wax addoonsi herarkii ah camal, nidaam kala sarreyn addoonsi ku dhisan waay. Maadaama qofka qabyaaladda uu u aaminsan yahay wax Heer ohoo ka sarreeya oo uuna bedeli karin, sidaa awgeed uu maaragtay u dabranaanayo gar iyo gardarraba, xataa hadduu u dhimanayo, xataa hadduu u dhimanayo. Marka ciidankii hadda wax tallaabo ay qaadi karaan male, iyagoo sidaas loo galay. Shacabkii maxaad u malaysaa marka iyo dadweynihii? Ciidanka waxay ahaayeen inay difaac u noqdaan shacabka Soomaaliyeed, ay difaac uga noqdaan cadowga dibadda ka gudaha ku jira, inay amniga sugaan. Iyagiiba haddii inosati ay noqdeen, shacabkii ay difaaci lahaayeen maxay noqonayaan? Marka ciidankaasina waa iska baaba oo hadda ciidan meesha jooga lama sheego. Waa muddo 2 sano gudahooda ciidankii oo baaba noqday, dalkii oo sidaasa. Soomaali marka siday u ilxun tahay oo ma alla la'a, Ilaahay baa u jooga. Waa un insha Allah waa laga bixi doonaa, waqti la moodi doona ayay iska noqon doontaa.
Wallaahi arrinta raashinka oo la fiiriyo saaxiib, horta caqabad biyon kowdha caqabad ma caqabad ka ta shacabka Soomaaliya caqabad ka ta, waayo wal aaman badi waayan macnaha shacabka la kanagada ma askariga bus wal aan buwa macnaha ogdi qorshe wada macnaha shacabka kanagada haddii ma watiran tan manin jartaasi ma erla askarta walaasho macnaha unti walaasho meelo insaaro inkastoo dagaal madkaas furuntiin jiro unti macnaha walaasho xaqshoyan dhiyo erla ma ay caqabad weyn ka biyaas, waayo askartii ma takasaase unti wal oo lan oo geek raashin wal aam waay hata tusaale taa sagaad geekood maana wal aantada waayta maanaha may weela fadi gorogana wad intada maanaha shacabka kana wato mooshidaa saas amal maanaha shacabka dhibaato ka eta baabkan ku dambeey ma erla iska ciidanku maanaha iska argayta untii walaasho meelo insaaro erla ma gumaysi walaa maanaha afgembi way ka dhaafoy.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba yee lokoobsa gabaniyo markaas ka fataha magaalooyinka iyo maraayaan. Awees Bashiir yanin faahfaahiye.
Wali sanadka markaa lagu obsi qabay in webiyada Soomaaliya iyo fatahaado hoggan iyo ka jeysadaan deegaanada iyo maraayaan, iyagoona dadka degan magaalooyinkii gobollada iyo maraayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo obsi hoggan iyo hawajahday. Meelo sideedkaata obsadun ku teegantay iyo wali kumadaha gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Gedo. Sigaara dhibaato hoggan yaala ku sheegahay gobolka Gedo, iyaduna webiga Daawo ee ku koob dhinaca Itoobiya la sheegay inuu sisheeni biyo eedan hoggan haanaas oo iyo saameyn weyn ka weeldhadeen dhul eedan beleeran. Dhinaca kale Shabeellada Dhexe, wali webiga Shabeelle uu ka fatahay dhul beereed eedan weyn haanaas oo guud ahaanba baabi'iyeen dalagyadii iyo weliba abuurkii inroogi dadka sheebka muddooyinkan ka dambeeyeen iyo koolanaayeen. Qaar kumid ah dadka ayaa sheegeen inay biyo eedan fara badan iyo ha ka godoomeen dhulkii beero iyo haay, taas oo iyo sheenti inay isku dhabaxaan salamadan iyo obsi hoogan yahay wajahada. Sanadkii mareediya Soomaaliya wali ka dhaway fatahaad eedan hoogan, taas oo dad badan iyo ka dhamadan dad badanna ka bogtaareen salamadana iyo baabi'iyeen dhammaanba abuurkii dadka aan roogi waan iyo waayan waliyo goosadan. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer hore digniin ku saartay fatahaado ku eedan roobabka iyo oona ilaa hata dowladda federaalka go'aan rasmi ah ku deerna dhibaatooyinkan fatahaadaha kana nagday gudaha Soomaaliya. Sanad kasta Soomaaliya wali la daala dhiyaase fatahaad, abaar, taasoo markasta kana nagatay gudaha wadanka. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Faahfaahino kubaay howlgal iyo ciidanka NISA qeybtii oo Koonfur Galbeed ka fuliyeen deegaano hooseeda oo degmada Waajid. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka Koonfur Galbeed qeybtii oo degmada Waajid iyo howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada Shale, Kurte, Dhuuray, Gaabadegsi iyo weliba deegaano kale oo hoos koyo degmada Waajid. Howlgalkan weliba hogaamiyaha taliyaha nabad sugidda degmada Waajid Isaaq Kalmo Aadan. Howlgalkan yaa intuusu dari weliba laka burburi saldhigyo Shabaab iyo kalahayeen deegaanadaasi. Walahayaalka Soomaaliya iyo weliba Tanzania iyo shal saxiideen heliyeesyo cusub. Ibraahim Cabdulaahi iyo kolkolkan faahfaahiye.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale ulhayka Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Xasan iyo weybayo wadahadal iyo kuwaalidana madaxtooyada beledka Daarusalaam. Kulankan iyo weyba USA diiradda laga saaray xojiyowka xiriirka lamada dal iyo saasoo kale iskaaladowka dhinacyo badan oo iyo kuwada faa'iideysado koraan lamada dhinac. Dhinacyada lamada dal iyo isku afgorodan iyo weyba iyo kumid eh ka wada shaqeeyowka walyaabo guud iyo kamidaysanyiin waan weyba kumid eh siyaasadda, amniga iyo difaaca, umuuro bulshada, caafimaadka, walbarashada, beero, dalxiiska iyo saasoo kale dhammaan umuuro iskaaladowka guud ee lamada dal iyo wadaaga koraan. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba uusan ka mahadnaqay martiqaadkii iyo soo dhaweyntii iyo sameeyeen dowladda Tanzania ayo waana anfidin usiiyo saasoo kale wafdijay usoona saasoo kale dowladda Tanzania uusa ka mahadnaqay garab istaagowka qadiyadda dhorowka madaxbannaantiyo qarannimada Soomaaliya.
Kureed xadgudubkii iyo kakatay dowladda Itoobiya ee heliska sharci darrada haya lagali maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba saasoo kale uusan ka mahadnagay dowladda Tanzania doorkiiya ka qaadatay intii Soomaaliya iyo kabirta urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo ee Bariga Afrika ee EAC. Soona saasoo kale dhinay kale oo xusay intii Tanzania iyo tusaale lakadayda Korea in eta wadamada Afrika intiyo badan markii lan fiiri dhinacyada xasiloonida siyaasadda, wadajirka ummadeed iyo saasoo kale amniga. Wayba usawaana hadhawaay safgarodkan lamada wadan ee iskaaladowka iyo saasoo kale xoojowka xiriirka lamada dal. Ulhay Samiya Suluhu Xasan, ulhayka dalka Tanzania, iyo wayba dhinijayaan kama hadnagtay booqashada Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud isu ka qaybgalowka xuska sanad guurida 60aad ee maalintiyo midooben Jamhuuriyadda dalka Tanzania. Ulhay Saamiya waybaya xusta intii islamarkaasina hadhawaaytay horumarkii Soomaaliya ee ka tallaabsatay ee dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo adeegyada kala tan iyo intii markii Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uu Redland Doordi bilii May 2022. Ulhayka dalka Tanzania waybaya sheegtay intii dalshay usibuutayan garab teeginya Soomaaliya, waaniyo ka faraxsanyiin intiyo bog cusub iyo bilowday xiriirka lamada dalka sayta uusa ka salaysan iskaaladowka, walwada qaybsadowka iyo saasoo kale is ixtiraamo. Ulahayka dalka Tanzania waybaya sheegtay intii dalshay usisibuutayan garab teeginya intii Soomaaliya iyo ka faraxsanyiin intii bog cusub iyo ka bilowday xiriirka lamada dalka sayta uusa ka salaysan iskaaladowka iyo saasoo kale walwada qaybsadowka iyo is ixtiraamka lamada dal. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo weliba taliyaha hay-adda NISA oo geeka afjareen colaad beeleedka teeganayda Shabeellada Dhexe. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka wada, iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe oo maalintii afraad ka sugan Shabeellada Dhexe iyo heliiso shal dhahadhigaan dad walaale oo muddooyinka dambe ka dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta dadka idinkaa dhalay, idinka abgaala aa dadkaan dhalay, ma nimaa dhahayo wiilkiisa halay kala jaro, nima dhashana kuma dhalinaa la yidhi. Horta dul qaata, qoraga dhulka dhiga, waranka dhulka dhiga. Warkii la yiqiinay oo ad adkaay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen, maanta nabad in la dhagaan rabnaa, hana laku qaato. Annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconayn meesha inaan ka tagna ma jeclin. Dabcan bini aadanaan la yahay, xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa, balaayo xalka aan rabin waa joogtaa. Ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa, dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta. Akhyaaray, maantay meel xunay xaalkeennu maraya, yaanana la legdin, yaan laydinka hoosgelin, kuwaas inaan lasoo hoosgelin annagaa ka shaqaynayna, ayagana u tegaynaa, waana isku soo noqonaynaa. Waxaana xaaje waxaa la yidhi ilaa uun sidii daba riyaad loo faydo ma fiyoobaatay, in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynaynaa. Nagu qaata ninkii dagaal raba, Cali Jeytaa shaqo u haaya oo Shabaab rabaa inuu diro waa joogiyaa. Sababta meeshaan loo keenay, haa, sababta meeshaan loo keenay, horta meeshaanoo Shabaab jooga maa intaynaan ku siri lahayn, inta ka kicinno maa rabnaa shar maa Ilaahay shar ku bedela. Annaga intii xumaantii Shabaab meesha laga saaro midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karno inay bulaasho ma rabno. Nimankii oo weliba jafka joogo, nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagihii qabi jireen meeshaan joogaanna in ilmahani laysku diro ma rabno. Haa, nimankaas waa iska dhicinaynaa, kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa. Asalna waxa ah wixii dhacay waa dhaceen, wax damboo xun inuusan dhicin. Hadday dhacaan marka dambe aanan laydinku eedin idinka oo annaga nafteenna eedda aan qaybta uweyn ka qaadano. Dowladnimaa meeshaan ka maqan, dowladnimadana booskeedii waa buuxinaynaa, shaqadii dowladdana waa qabanaynaa haddii Ilah yidhahdo. Raalli ahaada, nabigiina ku salliya, waa isku soo noqonaynaa, noo samra.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba ina akhbaaraadkii gudolun doorka banaankan waliba useeya markab Xuutiyiinta weeraren oo burbur hadeeri. Markabka nooca saliida qaadaw iyo walyeelo hakudeeri gantaalaka weerara heebaha dalka Yemen duqeyntii inka dambeyd oo markaas ka fulayaan Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa waliba ka dhiiday meel qiyaasi 15 nautical mile koonfur galbeed ku xig magaalada Moja ee dalka Yemen. Hay-adaha ammaanka ee Britano UKMTDO yay sheegtay in markabka ka babaday calanka Panama ayaa lama jeer weerar islamarkaana
Burbur hadiiri ma sheegna walaa dhimashii dhaawac eh ku dhaladii, walina la baaraya sida wal andhiyeen.
Guulatoodana sharaftale guud ahaan waliba intaa kaaf meereen ee warkay duurma warteelka raad waliba siinlana duurfayla.